Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kictimay magaalada Garowe ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa degmada Badhan kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Badhan. Wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada daraawiishta iyo booliska iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ku hakaday degmada Carmo ee gobolka Bari, kuwaasi oo cisbitaalka magaaladaasi ku booqday dhaawacyada askar ka tirsan daraawiishta ee gobolka Sanaag ee maamulka Puntland oo maanta gaari kula rogmaday inta u dhexeysa magaalada Badhan iyo magaalada Ceeldaahir. Wafdiga Puntland ee Badhan gaaray oo ay ka mid yihiin guddiga dib u eegista ciidamada ayaa ka qayb galaya tababar ciidan loogu soo xiri doono halkaasi, sidoo kalena safarkoodu uu la xiriiro u kurgalidda xaaladda gobolka Sanaag. Muddooyinkii ugu dambeeyey maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa waxay isku haysteen gacan ku-haynta gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana wadar jeero hore halkaasi ku dagaalamay ciidamo ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinayay halkaasi in laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ay ka qarxaan. Horey halkan waxaa u gaaray madax ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo sheegay inay u kurgalayaan xaaladda dhabta. Sidoo kale Somaliland oo iminka isku diyaarinayso in doorashada madaxtinimada ay ka dhacdo deegaanada maamulkaasi ayaa hadda waxaa jira in ay isku dayayaan in ay ka hortagaan maamulka Puntland oo booqasho ku tagaya deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaaga.